Waxyaabaha kaloo iyadana muhiimka waxa weeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo ayuu la soo galay dowlado badan intuu xukunkan hayay. Wuxuu la soo galay dowladda Maraykanka heshiis military, wuxuu la galay dowladda Ingiriiska, wuxuu la galay Etoobiyada lafteeda, wuxuu la galay Imaaraadka, wuxuu la galay Dooxa, wuxuu la galay wadamada deriska sida Uganda iyo Jabuuti, wuxuu heshiis weyn la galay Masar iyo Eritrea, wuxuu heshiis la galay Turkiga. Haddaan soo qaatay heshiiska Turkiga, waxaana loo sheegay in Turkida heshiis lagula galay inay dhisto naval baseka ciidamada badda Soomaaliya, tababarto, basesaskooda dhisto, maraakiib dagaal iyo gaadiid dagaalna ay siiso. Waxaa looga bedeshay inay kalluunka iyo malaayga Soomaaliya, kheyraadka badda Soomaaliya, inay qaadato. Waxaan intaasoo heshiisa aan ummadda Soomaaliyeed lalama wadaagin, baarlamaanka lalama wadaagin, dadkii heshiiska soo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud unbaa isagu. Waxay ummadda Soomaaliyeed shaki iyo cabsi weyn ka qabtaa: heshiisyadaani maxay yihiin? Maxayse dhaxal sii doonaan jiilasheenna soo socda? Maxaa la dhiibay oo heshiiska lagula gala maxay yihiin? Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud maxuu heestaa oo ku cabiraya oo ku qaymeynaya oo ku joogteynaya oo ku xaqiijinaya inta sano ee Turki ay shidaal ay qaadanayso, malaayga nuuca malaay ay qaadanayso, awoodda malaay ay tiradiisa ay qaadanayso, yacni qaabkay u qaadanayso? Maxaad ku cabiraysaa? Maxaad ku ogaanaysaa? Heshiiskan yaa kuula socda? Waxa heshiisyada lala galoo kale oo badan oo ama shirkada lala galay ama dowlada lala galay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta yaray ku dhow og tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay berri u gan suran tahay, ay u maaragtay u xanibnaa doonto, u xirnaa doonto. Waa wax ummadda Soomaaliya ay tahay maanta inay ku baraarugto, waana inay ogaato, waana wax lagu xasuusanayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiisyada tirada badan ee aan cid bini aadan oo og la arag, ee cid lagala tashtay aysan jirin, ee meel lagu soo bandhigay aysan jirin, bal ciddii ogeed keliya iyo Xasan Sheekh isla ogyihiin. Waa humaago iyo hadimooyin iyo hog dheer oo ummadda Soomaaliyeed sugaya, waana waxay tahay in lagu baraarugo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu xasuusto waxa weeyaan boob hanti qaran, dhul qaran iyo barakicinta shacabka magaalada Muqdisho. Shacab tabaalaysan, dhibaataysan, daruufaysan inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay barakicisay. Dhul ay 30 sano deganaayeen inay ka qaadatay. Dhulkaas inay ka gadatay wax sira ma ahan, inay ka gadatay ganacsato. Lacagtaasne baaritaankayga, ummad yahay, waan inii sheegaya, baaritaankayga geed dheer iyo geed gaabanan u koray, waan soo waayay akoon dowladeed oo lacagtaas lagu shubay. Waxaana la ii sheegay inaan bangiga dhexe lacagtaasu soo gaarin, hadday ahayd mid sanad ka hore iyo mid asbuucyo ka hor. Lacagtaas waxay ku dhacday akoon private oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dad isagu soo dirsaday ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xasuusto ummadda Soomaaliyeed, lagu xasuusto maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa bar madooba Xasan Sheekh ku taalla iyo maamulkiisa. Waadna u jeedaan shacabkii Muqdisho siday u banaanbaxayaan.
Madaxweyne, deenteyda xillidaa bixisaba horta waa kugu leeyahay. Deenteyda maarto waayo, waan kugu leeyahay saacaddaa bixisaba. Maalin adduunyo iyo maalin aakhiraba waan ku sugaa. Adoonta yaryar oo maatada aan faraqa ku hayo oo sideedda ah oo aabbahood howl qaran oo u dirtay ku dhintay oo adoon militari ah, xanuunka aan maray xaqeeda Ilaah baa kaa soo bixinaa. Anna Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay inuu ida kaa soo qaadi doono. Soomaalinimo wax noogu qabta, qabiil maahiye, Soomaalinimo wax noogu qabta. Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato. Midnimo qaran, Soomaali ha guulaysato. Cadaalad, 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 cadaalad aa u baahana.
Iskuulkeena beec maaha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Waxaan rabnaa Iskuulkeena beec maahan oo yani madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena inuu noo badbaadiyo. Anaga iskuulkeena waa jecelnahay, waxbarasho waa jecelnahay, yani future-kana dad fiican noqonaa rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iskuulkeena beec maahan, saalna maahan.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Hadduu ka damqanayo uu ka diirayana sidaan ma sameeyeen. Arrimaha kaleoo muhiimka ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii Raaskamboni, dagaalka Jubbaland. Sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh u maaraysay dagaalkan khilaafka Jubbaland iyo isaga ka dhexeeya, boqolaal askari oo Soomaaliyeed inay xadka ka gudbeen oo isu dhiibeen dowladda Kenya, ayagoo amarka fulinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidamada lugta iyo madax kaloo dowladda, ayagoo amarkeeda fulinaya inay boqolaal wiiloo Soomaaliya ka gudbeen xadka ay isu dhiibeen dowlad deris aana, ilaa maantane daadgurayntoodii soo qaadidoodii lagu mashquulsan yahay. Waxay tahay waxyaabaha lagu xasuusto maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo lagu xasuusta doonaa dagaalkuu maanta Geda ka wado, oo ah inuu burburiyo xasiloonida iyo deganaanshaha dadka reer Gedo. Waa bar ku taala dowladda iyo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga filan karaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh 2025-ta, sanadka soo socda iyo bilaha kale ee ka dambeeya 2026-ka, inta ay suurtagal ka tahay inuu Xasan Sheekh xukunkiisu sii joogo, intay awood leeyihiin inay wax maamulaan? Waxaa laga malaysan karaa khilaaf siyaasadeed, disintegration, yacni burbur iyo kala qoqobnaan iyo kala fogaasho maamul goboleedyada iyo dadka siyaasadda Soomaaliya saamaynta ku leh deegaanada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexoo kala fogaada, khilaaf siyaasadeed oo wejiyo badan leh, Al-Shabaab oo soo xoogaysta, dhulka Al-Shabaab laga xoreeyey oy dib u qabsadaan suurtagalnimadeedaan ka hadlaynaa, iyo dagaalka Al-Shabaab oo la iska iloobay oo la iska dhaafay, awoodda dowladda dhexe oo aad u weeqantay, aad hoos ugu dhacda. Aad hoos ugu dhacda markaan leeyahay, haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo isfahamkii siyaasaddu uu hoos u dhaco oo la wada shaqayn waayo, dabcan dowladda dhexe awooddeedu macno kuma fadhiso. Waxaan isla ognahay dowladda dhexe waxay ka arrimisaa un waa Xamar, maaragtay meesha la yidhaha Ceel Carfiid oo markii Balcad la aado xaggeeda ah, iyo ex control Balcad markii la aado Afgooye. Intaas yar tahay dowladda Soomaaliya, inta kale waa maamul goboleedyada hoos timaada. Haddii marka isfaham darradu dhacdo, dabcan awooddii dowladda hoosay u dhacaysaa. Waxaan u jeednaa maanta qarannimadii Soomaaliya khatarta ay ku jirto, midnimadii Soomaaliya khatarta ay ku jirto, wadankii usoo hanqaltaagaya Soomaaliya baddeedana inay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si fudud oo lama filaana, iyadoo ka cararaysa maamullo Soomaaliyeed, inay gacanta u gelinayso wax kastoo hamigiisu ahay. Waxaa suurtagalnimadeedu aada u sarreysaa in cunaqabatayntii hubka oo la qaaday dib loo eego oo dib eegis lagu sameeyo, la yidhaahdo Soomaaliya weli diyaaru ma ahan inay hanato mas-uuliyadda hub qaran lagu ilaaliyo. Suurtanimadeedu aada u sarreysaa. Soomaaliya weli diyaaru ma ahan, uma darbana inay ilaaliso hub qaran. Waxaa suurtagal in laga laabto. Haddii laga laabta, inaan dib dambe Soomaaliya loogu soo celin muddo dhow, qarniyada soo socda iyo inta faceenno aan joogno. Suurtagalnimada ayadane waxaa muuqda haddii mar amnigii uu qalqal galo, dhaqaalaha waddankuna hoos u dhici doono. Waxaan dhowr jeer hadda ka hor soo sheegay in dhaqaalaha waddanku hoos u dhacayo, sababtoo ah dadkii dhallinyarada ahay ee lafdhabarka ummadda u ahay ee ama maalgelin ama xirfad hay waddanka way isaga cararayaan. Amni darra maahane, rajo xumo ayay la cararayaan. In waddankii uu gacan u galo dhowr qofood oon cidna u aaba yeelin, waxa barakacan aad u jeedo kulligood saameyn dad ku yeesheen. Dhallinyaradii markay waddankii ka carartay, dhaqaalihii hoosoo u dhacay, amnigii hoosoo u dhacaya. Waxaan saadaalinaynaa marka, haddaan wax isbedelin oo Madaxweyne Xasan Sheekh wax iska bedelin, sanadka soo socda 25-ta inuu noqon doono sanad dhaqaalaha Soomaaliya hoos u dhaceen, inuu noqon doono sanad amnigu hoos u dhacay, midnimadii Soomaaliya hoos u dhacday, Soomaaliya ay khatar aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn ay gasho.
Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagay aabba tiraahdaa, laannoo dadka Soomaaliyeed way u heelanaayeen, dadka Soomaaliyeed way u han weynaayeen, dadka Soomaaliyana way hilbahooday u dhigeen inay qarankan difaacaan, ayagoo dowladda Soomaaliya kalsoonideeda haya. Waxaadna ogaatiin, dal iskama hagaago hadduusan dad helin, ummadu ma hormarto haddaysan dad helin. Dulmiga ay ku kacayaan shakhsiyaad yar oo dan luhu dal ma hormariyo. Waxaa la yidhaahdaa, xoolo ninkii xafidi lahay oo xadayo xero kuma jiraan. Xoolo ninkii laga ilaalinayay oo ilaalinayana xero kuma jiraan. Sida muuqata, dalkan wuxuu gacanta u galay dad dad kale u shaqeeya. Wuxuu gacanta ugu jiraa dadaan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn. Dadka laga rabay inay feejignaadaan, inay qarannimadii Soomaaliya iyo qiyamkii iyo midnimadii iyo jiritaankii iyo xasiloonidii Soomaaliya, dowladnimadii soo celiyaanne waa dadka maanta nool. Kuwa soo socda meel wax ka bilaabaan ma oqoonayaan. Ha yaraysanin hadalkayga, ha yaraysanin awooddaada, ha yaraysanin khatarta jirta. Waxa adiga maanta kula culus carruurtaadii uga sii cuslaa doonaan. Waxa maanta adiga kuu muuqda ilmahaadu ma arki doonaan, xasuustaada ma haystaan, xalka waxa adiga ku ah ma arki doonaan. Maanta culayska iyo ciriiriga jira mar kasta waa soo jiray. Dadka wax bedelana marxaladan oo kale wax ku bedeleen. Luflufka tusbaxa dheeroo la isu dhiibo, xilka la isugu ballan qaaday, qarannimo Soomaaliyeed kuma maqna. Soomaaliya ha noolaato. Anugu Soomaali baan ah, Soomaali baan ah, Soomaali baan ah.